بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم. Waxaanu mowduuceennan ugu talagalnay bimunaasabati alisraa waalmicraaj, dheelmintii iyo korintii rasuulkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam, dheelmintii nabigeenna la dheelmiyey oo ahayd Nabi Muxamed in laga dheelmiyey min almasjid alxaraam loo dheelmiyey ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlah, iyo micraajkii oo samaawaadkoo dhan nabiga la mariyey calayhi salaatu wasalaam, toddobada samo la dhaafiyey, Baytulmacmuur la sii mariyey, Sidratulmuntahaa la sii gaarsiiyey, ilaa loo kor yeelo maqaam oo waxa weeye nabigu uu maqlayo, yasmacu sariira alaqlaam baa la yidhaahdaa, meel uusan tegi karin malag iyo nabi iyo qof kale oo Nabi Moxamed ahayn baa la geeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba munaasabadan mowduuceedu wuu dheer yahay, laakiin qaybtan koobaad waxaan ugu talagalnay munaasabada al-Israa waalmicraaj in aanu bulshada waxa weeye aanu ku baraarujinno, maadaama aanu doonayno usbuuceennaan inaan ku soo qaadanno ee mowduucii la magac baxay "Intabih diinuka fii khadarin", baraarug, diintaadu waxay ku jirtaa khatar bay ku jirtaa. Yacnii in qof walbaahi nabigiisii calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay uu caabudi lahaa iyo rasuulkiisii uu raacsanaa calayhi salaatu wasalaam in uu u baraarugo oo Ilaahay si saxa u caabudo oo Nabi Moxamed si wanaagsan oo u raaco oo munaasabooyinkiisa diinta uu ilaashado oo taariikhdiisa islaamka uu ilaaliyo oo taariikhdeenna dahabiga aanu halmaamin. Maxaa yeelay munaasabadan waxaa nala ka doonayaa qof walba oo naga midihi waa taariikh diini ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Waa xaaditho weeyaan, waa dhacdo, yacni waa habeenkii ugu weynaa oo Nabi Moxamed soo mara sala allahu calayhi wasalam baa la yidhaahdaa munaasabada isruhu. Laakiin annaga marka naloo fiiriyo, leylatu wilaadatihi acdamu fii xaqina baa la yidhahdaa, acdamu leylatin fii xaqina. Habeenkii nabigu dhashayba calayhi salaatu wasalaam ayaa annaga aad iyo aad agteenna ugu weyn oo xaqeenna, maxaa yeele nicmadii Ilaahay nicmo uuna siiyo, acdamu nicmatin buu Ilahay habeenkaa noo soo saaray. Laakiin nabigeenna habeenkii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay wuxuu gaaray maqaam, maqaamkii ugu cajiibsanaa oo ugu weynaa buu gaaray. Marka waxa weeye ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou Ilaahay uu arkidiisa gaaro oo Ilaahay uu Nabi Moxamed ku gooni yeelay sala allahu calayhi wasalam. Dheelminta rasuulka la dheelmiyey iyo samaawaadkoo loo koriyey in laga sheekeeyo oo diinta islaamku waxay ka qabto ummadda la baro waa shay wanaagsan. Ummadda in looga sheekeeyo habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam oo aanu baranno, waana inaanu ku baraarugno qof walboo naga mid a in ay jiraan ummad odhanaya Nabi Moxamed dheelmintiisu maba jirtaba, lagama hadli karaba. Hadda qofkii sidaa yidhaahdaa aayaddaa qur-aanka haddaan akhrinaynay ayuu beeniyey. Maxaa yeele qofka maanta ku odhanaya Nabi Moxamed isrihiisu ma jiro, Awalna hore uu dhihi jiray Nabi Moxamed mawlidkiisu ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la dagaashan yahay rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu inkirayaa waa Qur-aankii kariimka ahaa. Wuxuu xaqirayaa waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nicmadii Ilaahayna siiyey. Waxaa laga hadlaya maanta munaasabooyin aan qiimo lahayn baa maalin walba loo kulmaa, laakiin haddii inta laysku yimaado Nabi Moxamed dhalashadiisa aan iskaga sheekayno, maxaa ka wanaag badan? Waxaan rabaa Nabi Moxamed dheelmintiisa iyo micraajkiisa aan iskaga sheekayno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa caddeeyey oo noo caddeeyey dheelmintiisa. Qur-aanka kariimkaabaa lagu sheegay. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: Bismi illaahi raxmaani raxiim. Subxaana aladii, Ilaah baa xumaan oo dhan ka hufnaaday, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, waa Nabi Moxamed. Cabdinimo iyo addoonnima rasuulka lagu ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Waa addoonkii Ilaahay weeyaan. Asraa bicabdihi leyla. Nabiga goormaa la dheelmiyey? Habeen madow baa la dheelmiyey, maalin cad ma ahayn. Bijismihi wa ruuxihi macan baa la dheelmiyey. Maxaa yeelay cabdi marka la yidhaahdo waa ismun limajmuuci ruuxi waljasad baa la yidhaahdaa. Waa ruuxda iyo jasadkoo wada jira, jirmigo dhan ayaa addoonka Ilaah looga jeedaa. Ee ruuxda kaliya baa la dheelmiyo. Waxaa la dheelmiyey ruuxda ahayd, nabigu meeshiisa kama tegin ma aha sida raajixa taa ma aha. Yacnii tafaasiirtu siday caddaynayaan waxa weeye Nabi Moxamed baa la dheelmiyey, biruuxihi wa jasadihi baa la dheelmiyey, yaqdatan baa lagu dheelmiyey, habeen Ithniina baa la dheelmiyey. Bisha la yidhaahdo Rajab oo hadda aanu ku jirno oo waqtigeediiba aan joogno ayaa Nabi Moxamed markay 27 maraysay ayaa nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Ithniin buu nabigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Ithniin baa Nabi Moxamed rasuul laga dhigay. Ithniin buu Xajaru Aswadka meesha uu yaalla nabigu dhigay. Ithniin buu nabigu hijrooday. Ithniin buu nabigu Madiine tegey. Ithniin buu nabigu wafaaday. Ithniin baa nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka ithniintu sidaas u qiimo badanta. Bishii Nabi Moxamed la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam waa bisha Rajab la yidhaahdo. Rajab bisha la yidhaahdo waa bil qiimo badan. Waa bishii nabigeenna suuban la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam oo taariikhdaabay leedahay. Waa bishii ay dhacday hijradii ugu horrayday oo asxaabta Nebi Moxamed ay u aadeen Ardulxabash. Waa bisha la yidhaahdo waxay ka mid tahay ashhurulxurum, afarta bilood oo aada u qiimaga badan oo la kala yidhaahdo bisha la yidhahdo macnaha waxa weye Dulqacda, Dulxija, Muxaram, waa 3 bilood oo isku xiga, iyo bisha la yidhaahdo Rajab oo gooni ah weeyaan. Waa afartaa bilood. Afarta bilood oo xurmadale ayaa la yidhahdaa Qur-aanka lagu sheegay oo axaadiista nabiga lagu sheegay oo jaahiligii xurmay jireen oo islaamku xurmay jiray. Waa 4 bilood oo xurmo leh. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam duulaamadii uu qaaday, duulaankii ugu dambeeyey oo Qaswatu Tabuuka la yidhaahdo, bishaa nabiga la dheelmiyey bay dhacday oo Rajab la yidhaahdo. Rajabtu marka waa bil taariikhi ah. Haddaadan bil walba taariikhdii dhacdo aqoonin oo wixii ku sugan aqoonin, yacni munaasabooyinkii o dhan baa la halmaamaya diiniga ahaa. Maaha taqaaliid, maaha caadatulqoom ma aha, laakiin nabiga habeenkeenu habeenkau dhashay inaan naqaan, Nabi Moxamed meeshuu ku dhashay inaan naqaano ama aan baranno, nabiga habeenkii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam meeshii loo dheelmiyey, inta uu la kulmay, waa taariikh diini ah oo u baahan in aan culummada ka dhegaysanno oon duruustaa akhrisanno oo qaadanno weeyaan. Mawduucan aanu macnaha ugu magac darnay, yacnii mawduuc waqti walbaba ka soo baxa istuudiyaha Shaaficiya ee waxa weeye ayaan macnaha ku soo qaadanaynaa usbuucan in aanu ku baraarugno qof walba oo naga mid a meel walboon caalamka ka joogno munaasabadaanu inay tahay munaasabatu lisraa waalmicraaj, dheelmintii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey oo samaawaadka loo korayey, in ay tahay waqtigii salaada aanu tukanayno nabigana la kugu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed isrihiisa qofka inkiraana oo yidhaa Nabi Moxamed dheelmintiisu ma jirto, Diinta Islaamka qofkaasi waa ka baxay weeyaan, liannahu kadaba, wuxuu beeniyey alqur'aan alkariim buu beeniyey, Qur-aanka kariimka ayuu beeniyey. Hadda qofkii Qur-aanka beenaya muxuu noqonayaa? Ilahan ka meegal, Qur-aanka Ilaahay buu diidan yahay. Qur-aanka kariimkaabaa caddeeyey nabiga in la dheelmiyey. Meeshii laga dheelmiya buu Qur-aanku sheegaya. Feeri, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam laga bilaabo ila almasjid alaqsaa baa nabiga loo dheelmiyey. Masjidulxaraam baa laga waday, Masjidul Aqsa baa la geeyo, Baytulmaqdis ku yaalla weeyaan. Masjid, saddexda masjid oo masaajidda ugu fadliga badan waa Masjidulxaraam iyo Masjidulmadiina iyo Masjidul Aqsa. Midka hadda Yahuudda ummadda waxa weeye ay ka hor taagan tahay wey, Allah Ilahay nooga qaado. Waa saddexda masjid oo nabigeennu uu fadli gooniya u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay masaajidda dheer yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmiye baa la yidhi min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah, gaararkiisa aan barakaynay. Maxaa loo dheelmiyey? Linuriyahu, inaanu tusino, min aayaatina, aayaadkeenna qayb ka mid a. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu albasiir. Haddaba munaasabadan Alisraa walmicraaj waxaan leenahay dhammaantiin waan idinkugu tahaniyeynaynaa meel walbood joogtaan caalamka, munaasabada israha almicraaj, alisraa walmicraaj, inaanu ku soo dhowaano oo ka wada faa'iidaysanno oo xafladaheeda ka qayb galno oo aan ka sheekayno oo mashaa'ikhda ka faa'iidaysanno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa nabigeennii suubanaa inuu nagu xiriiriyo, naga yeelo atbaacdiisa runta ah, Ilaahayna siiyo shafaacadiisa, Ilaahay ou naga dhigo kuwa qiyaamada yimaad fii zumrati nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Mowduuceennii aan ugu magac darnay bimunaasabati alisraa waalmicraaj, qaybtiisii koowaad oo ahayd inaan bulshada kuna baraarujinno uguna tahniyeyno israha iyo dheelminta rasuulka iyo korinta samaawaadka loo koriyey, intaas baan kusoo koobaynaa. Laakiin waxaan rabnaa muxaadarooyin ka hadlaya nabiga markii la dheelmiyey, oo waxa weeye ilaa isruhu waa raxla ardiya ayaa la yidhaahdaa, waa laga bilaabo Masjidulxaraam ila almasjid alaqsa. Micraajkana waxaa la yidhaha waa samaawaadka nabiga lasii mariyey. Marka ka sheekayntoodii nabigu intii la dheelminayay muxuu lasii kulmay, muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam samaawaadka markii waxa weeye loo waday oo la kulmay, dadkii la cadaabayabuu arkay, qisooyin badan baa dhacay. Marka arrimahaasoo dhan muxaadarooyinka qaybaha kale ayaan uga hadli doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.